Iska dhiga, bilaa caleyk. Adduun waa idinka tagnaa. Idink maxaa idinka qaldan? Macnaha weligii ma idinka dacwoonin, waan iga dacwoonayaa.
Abtigaygaana aniga iyo isaga wax naga dhexeeya, xumaan naga dhexayn kartaa ma jirto. Fanaan cusub oo soo baxay iyo reer Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah.
Ciyaal weero, intaa idinka isku mashquul laheedeen, idinka isdil laheedeen, habeen kasta toorre isgelin laheedeen, qiimana laynkaga hee laheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan yah waa Maxamed Sur Official. Tala waxaa kuma Maxamed Afrikaankeer ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe. Saaxiib, aad iyo aad uad mahadsanteen. Okay, muuqaalkeena duhurnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado boqoradda isteelka oo dacwad ka ah Soomaalidii. Talo maxay sameeyeen Soomaalidii? Dee Soomaalidu iska dhib badantay, meel walba dalaq bay odhanayaane. Bal dacwaddu haynoo dambayse, gadaal baan ka ogaanaynaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan Najma Nashaad oo raali gelisay Sharma Boy, amba sida afkeeda ka sheegtay abtigeed Sharma Boy. Boqoradda istaalka ayaa dacwad ka ah Soomaalidii. Horta waxbay uma yareen Soomaalida oo de wax allaale wax kasta way ka sheegayaan, mar ay aflagaadeeyaan, mar ay yidhaahdaan waa gabadha keliyaan taageerno. Haddaba baraha bulshada soo fadhiisatay iyadoo leh: "Ilma adeerayaal, ma iska kaydaysaan? Dhan kasta ay qaadaa dhigteen." Horta wallaahi waa la jamad oo hadalladeedu aad buu u yar sarsarbeeban yahay oo wax fiican walaatana ma sii sheegayso. Okay, bal marka hore muuqaalkeeda aan isla
Yaaya kaale joogi kartiin miya? Waa warey, war caadi iska dhiga, bilaa caleyk. Adduun waa idinka tagnaa. Idink maxaa idinka qaldan? Macnaha waa weligii ma idinka dacwoonin, waan iga dacwoonayaa. Wallaahi hadda kadib waxaa idinku sameynaa iska daa, laakiin waa idin jeclaa, dhibkayga dhaafa.
Ar Soomaaliya, boqoradda styleka horta waad qaadaa dhigteen, marna bari baad geysan, marna galbeed baad geysan, marna dhexda ayaad ku ciyaarsiiseen. Waxay ku leedahay weligeed horta idmaan soo dacwoon. Dawaar waxyaabaha loo geystay boqoradda styleka haddii islaamka tiri de ma tirin karayo. Waxaa ka mid a beene waaweyn oo laga sheegay, cunugay dhasho la yiri wuu saqeeray, hadallo aad u fara badan. Balse weligeed saasoo kale baraha bulshada may soo fadhiisan. Muuqaalada haddaba ay dadku ka soo qaateen muuqaalkan baa ka mid ah, bal ila daa. Yaa xitaa boqoradda styleka waxay aaday gym. Talow waayo xaliimadaa isku qaaday? Waayo qofka uu soo hanjabay gymka u aaday? Horta dee qofku waxa jira waxa uu raali ka yahay iyo waxaanu raali ka ahayn. Inkastoo imka Soomaalidu ku badan tahay qofku waxaanu raali ka ahayn baraha bulshada lasoo geliyaba. Yacni maanta qofaad wax ka sheegaysaa adoo isagoo aan ku qanacsanayn ayaad baraha bulshada soo gelaysaa. Iyaduna waxay taagan tahay: "Ilma adeera iga qalleeya, dee ka qalleeya oo yaanay meesha kaga cararna, ha laga daayo dhibka." Qodobka labaad waxa weeyaan Najma Nashaad oo soo hadashay, afkana furatay, raaligelin buuxdana siisay Sharma Boy. Talo maxaa ka dhexeeyay? Horta Najma Nashaad waxaad wada ogsoonaydeen in uu dagaal yar oo hooseed uu ka yar dhexeeyey Sharma Boy. Horta hadday baraha bulshada ay soo fadhiisatay, raaligelinna ay bixisay, aad bay u fiican tahay, raaligelintaasna aad bay u qurux badan tahay. Waxaad wada ogsoonaydeen inuu wiil soo baxay fanaana la tartamayana Big Mohana magaciisa la dhaho, wuxuuna la tartamayaa Sharma Boy. Haddaba dagaalka yar hoose meesha wuxuu ka yimid, Najma Nashaad baa isku soo dulduubtay heesa. Haddaba labay u kala dhigeen. Qaar yidhaahda: "Sharma Boy walaal asxaabbaad hayden amba abtibuu ku haaye, sababtad wiilkan kale u taageeraysa maxay tahay?" Bal waxay u soo jawaabtay aan isla daawan.
Waan salaamayaa habar asxaabtaadana, asxaabteedana waan salaamayaa. Abtigaygaana aniga iyo isaga wax naga dhexeeya, xumaan naga dhexayn kartaa ma jirto. Fanaan cusub oo soo baxay iyo reer Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah un baynu kala taageerina oo kala wadanaa mooyaane, iyagaaba isaga sii xiga labada wiil oo isku sii professional, isku rapper ah. Aniga waxay quseeyay iyo badi galisa male, laakiin dee qof baan taageersanay, qof baan wataa oo waqtigiisa taho cusub oo hadda soo baxay, maadaama anaguna fan kaga horeynay un weeyaan mooyaane xumaani ma.
Wow, horta Najma Nashaad waa runteed oo xaqiiqdii ka hadashay.
Waxay tiri wax dagaala nagama dhexeeyo, keliya waxaan taageeray fanaanka cusub ee soo baxay. Dee waayo, sababta waxaa la yidhi wixii cusubba caalamkaa jecel, kolba jiilka maalintaa taagan ayaa loo haystaa. Iyadu kamay hadal fankoogan aba inay fanka kaga soo horeysay uu cusub yahay ay ku taageertay. Dee way saxan tahay. Maanta baraha bulshada haddii aad ku jirtid, dee ma jiro hal qof oo taageeraysa, intaasoo kun oo qofa taageeraysa. Dadkii awal taageeri jiray Sharma Boy waxay u gudbeen dhanka iyo wiilka cusub ee Big Moha la dhaho. Xitaa heestii cusbeeda karbaashka ahayd loogu talagalay dhindhan in lagu bahdilo oo lagu karbaasho ay buraanbur ka dhigeenba.
Ciyaal weero, intaa idinka isku mashquul laheedeen, adinka isdil laheedeen, habeen kasta toorre isgelin laheedeen, qiimana laynkaga hee laheen, magaalada Muqdisho wareega. Ya kuwa qabiilka kala hadlaaya, Kismaayo waxaa ka samaysatiin xafiis, Cadaado xafiis ka samaysta, Xarardheere xafiis ka samaysta, Muqdisho xafiis ka samaysta. Ciyaal weeraa laydin dhahaa, laakiin dadka qabiilka ka hadla neefta ku celiya. Meelay ku dhuntaan ha waayaan, meelay ku dhuntaan ha waayaan.
Horta wallaahi muuqaalada dhiirigelinta wata lagana dhiirigelinaya dhalinyarta inay ka fogaadaan qabyaaladda ee Liil Baliil uu ka hadlay aad buu ugu saxan yahay, aad baanay taabteen muuqaaladiisaas. Baraha bulshadu soo fadhiistay live ahaan, wuxuu yidhi Soomaalideennii waxaa kala kaxaynaya amba kala barhaya waa qabyaalad iyo qabiil. Maanta haddii qof aad la saaxiibiso, waxaa la odhanaya qofkaas qabiilkaa qabiilkaa maye. Bal u fiirsa, xitaa maanta wiil amba gabadh haddaad saaxiib la tahay, faamilkaagaa ku weydiinaya oo ka horreeya qofkaas waa qabiilkee amba halkuu ka soo jeedaa, si loo hubsado. Haddii uu xun yahayna wax lagu oranayaa ka fogow qabiilkooga. Hadalladiisa waxaa ka mid ah uu yiri haddii qabiil wax uu tarayo, berigan yaraa een duruufaysanaa oo hooyada iyo aabbahay silaca igu korinayeen ee aan wax lacagna aanan haysan, ay qabiilka amba dadkaasi i caawin lahaayeen, waxbarashana iga bixin lahaayeen. Laakiin wuxuu waxa weeyaan waa isjiidjiid iyo qabiil iyo waxbaa dusha laga sheeganaya. Ciyaal weeradanna wuxuu leeyahay intaad moobilada dadka qaadi lahaydeen, intaad gabdhaha kufsan lahaydeen, waxyaabo fara badan aad samayn lahaydeen, ilma adeerayaal, dadkan qabyaaladii qabiilka waxaa ka hadlaya dila oo ha u noqoto wacdara qaadasho. Ma kula saxan tahay waxyaabaha uu sameynayo Liil Baliil? Okay, muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Intay muuqaalkan kulmi doona xataa tagnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Ciyaal weero, intaa idinka isku mashquul laheedeen, adinka isdil laheedeen, habeen kasta toorre isgelin laheedeen, qiimana laynkaga hee laheen, magaalada Muqdisho wareega. Ya kuwa qabiilka kala hadlaaya, Kismaayo waxaa ka samaysatiin xafiis, Cadaado xafiis ka samaysta, Xarardheere xafiis ka samaysta, Muqdisho xafiis ka samaysta. Ciyaal weeraa laydin dhahaa, laakiin dadka qabiilka ka hadla neefta ku celiya. Meelay ku dhuntaan ha waayaan, meelay ku dhuntaan ha waayaan.